Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qisooyinkeenii taxanaha ahaa oo 33-ka ahaa oo nabigeena ka sugnaaday calayhi salaatu wassalaam, waxaynu soo gaarnay qisada 10aad oo uu kaga waramayo nebi quraanya intay qaniintay gubay meeshii buulkii quraanyadoo dhan. Warawa albukhaariyu wa Muslimu raximahum allah can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi: nazla nabiyu min alanbiyaa'i taxta shajaratin faladagathu namla. Nebi baa wuxuu degay geed hoosti, markaasaa waxaa ka qaniinay quraanjo. Faamara bijihaazihi faukhrija min taxtiha, huma amara bibeytiha fauxriqa binnaar. Kadibna wuxuu amar ku bixiyey alaabtiisa geedka in laga hoos qaado. Kadibna wuxuu amar ku bixiyey buulka quraanyada in la gubo, markaasaa dab la suray. Fa awxa allahu ilayhi fahallaa namlatan waaxida. Markaasaa Ilaahay nebigii wuxuu u waxyooday: haddaad kolley wax ciqaabaysid, hal quraanyo maad ciqaabtid oo tii yacni ku qaniintay ah, maxaad kuwa kale oo dhan ka rabtaa? Warawaa Muslimu can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illahi sal ly salam qaala, nebigu wuxuu yidhi: ana namlatan qarasat nabiya min alanbiyaa'i faamara biqaryati annamli fauxriqat. Quraanyaa waxay qaniintay nebi nebiyaasha ka mida, markaasuu amar wuxuu ku bixiyey in la gubo buulkii quraanyada. Fa awxa allahu ilayhi: afii an qarasatka namlatun ahlakta ummata min alumami tusabbix. Ilaahay baa nebigii wuxuu u waxyooday: ma inay hal quraanjo ahi ku qaniintay darteed ayaad u halaagtay ummad dhan oo ummadaha ka mida oo Ilaahay u tasbiixsanaysa? Qisadan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa quraanjada in la laayo inaan la ogolayn, iyo xasharaadka iyo xayawaanaadka kale haddaanu mid mu'diya oo dadka dhibaya oo horora ahayn. Nebigu calayhi salaatu wassalaam markii uu amarka ku bixiyey in aan xaramka wax lagu dili karin, wuxuu ka soo reebay shan nooc buu ka soo reebay oo iyaga uu yidhi xilli iyo xaramba waa lagu dilayaa. Waa dafada ama baqalyada bahasha la yidhaahdo, iyo tukaha garbaha cad, iyo hangaralaha, iyo jiirka, iyo eyga faylagoyska ah oo dad cunkaa. Macnaha shantaas meel alla meeshii lagu arko ayaa lagu dilayaa, waayo ummadda dhib bay u geystaan. Laakiin wax kale Maka laguma dili karo. Wixii kale oo dhib wada oo dadka dhibaya waa la iska qaban karaa. Waxaa ka mida masaska, qaybaa la yidhi yaan la dilin, laakiin gaar ahaan kuwa guryaha soo gala laba nooc ayaa laga reebay oo la yidhi iyagu dadkay indhaha ka ridaan, dumarkana waxay ka soo ridaan uurka. Marka xayawaanada kale in la iska laaya la inooma ogola, bal xataa dhirta in la jaraan la inoo ogolayn haddii aan ujeeddo iyo baahi loo goynayn, gaar ahaan geedaha miraha leh iyo geedaha la harsanayo inaan la jarin baa la doonaya. Arrinta kale waxa weeye dab in wax lagu cadaabo ama lagu ciqaabo Ilaahay cidna uma uu ogola, oo in wax la gubo, wax nool in la guba lama ogola. Arrinta kalena waxa weeye makhluuqaadka waa ummado Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tasbiixsanayo innaga oo kale ah. Waatuu Ilaahay yidhi: wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u tasbiixsanayaaye idinkaan fahmayn tasbiixdooda. Marka makhluuq dhan oo Ilaahay abuurtay oo Ilaahay caabudaya inaad dabar goysid ama gubtid ama laysid meesha kuma jirto. Arrinta kaleoo qisadan aan ka faa'iideynaa waxa weeye cadaaladdaa la ina ku tarbiyeynayaa. Nebigaas waxaa lagu yiri.
Hal quraanjaa ku qaniintay, ma iyadii xataa dishid haddaad wax ciqaabaysid, maxaa quraanjada oo dhan saf uga maraysaa? Nebigan arrinta lagala hadlay oo ah inta hal mid qaniintay inuu kuwo badan ciqaabay, dhaqan Soomaaliyeed weeye oo la rabo inaynu iska dayno. Qof baa dembi geysanaya, markaasaa la odhanayaa reer hebel buu u dhashay, reer hebel wax alla wixii la arka hala laayo. Arrintaasna diinta wax aada uga fog weeye. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra, nafina naf kale dembiga ay geysatay ma xambaarayso oo ma qaadayso. Arrintaa waa in aada iyo aada looga digtoonaado oo Ilaahay looga baqo. Nebigan inuu dab ku gubay xayawaankan, bahashan quraanjada ah, waxaa laga fahmi karaa nebiga dab in ay wax ku gubaan iyaga inaysan mamnuuc ka ahayn. Eedda loo haystaa marka waxa weeye hal xabaa ku qaniintay, maxaad quraanyoo dhan u ciqaabtay, isaga dab maxaad ugu gubtay laguma haysto. Marka macnaheedu waxa weeye sida innaga la inoo ka mamnuucay inaynu dab u isticmaallo inaan wax ku dilo, inaanay iyaga sidaas mamnuuc uga ahayn baa laga yaabaa. Eedda loo haysta waxa weeye hal xabaa ku qaniinay, maxaa iyagoo dhan u ciqaabtay? Qisadan marka qiso muhiima weeye inaan ku cibro qaadanana la inoo ka baahan yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhiigga muslimka oo aan caadaysanay oo Ilaahay ina ka fogeynayo oo lagu naar mutaysanayo, Ilaahay inuu ummadda Soomaaliyeed ka dhex saaro oo caafimaad iyo walaalnimo iyo midnimo uu dhex dhigo. Sala allahu wasalam calaa Muxamedin waaali Muxamed.